Kadib markii ciidamada booliska ee gobolka Togdheer habeennimadii xalay xabsiga u taxaabeen qaar ka mida mulkiilayaasha meheradaha shaah ee magaalada Burco, ayaa waxaa tallaabadaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Halkan oo ah dowladda hoose Burco warbaahinta kula hadlay xogayuhu waxa uu meesha ka saaray inay jiraan korukac ku yimi qiimaha maciishada ee sonkorta.
Nimankaa iyaga maqaaxilayaasha ah waxay sameeyeen wax la yidhaahdo fawdo, waxay sameeyeen wax la yidhahdo sixir baran aan dalka ka jirin, waxay sameeyeen tallaabo ah inay u arkaanba inaanay dowladiba jirin. Waayo, qofku hadduu wuxuu doono iskaga dhaqaaqo, wuxuu doono iska sameeyo, go'aan kasta isagu iska gaadho, fawday samaynaysaa. Dalka sixir barar kama jiro, dhibaatana kama jiro. Nimankaa iyaga ah sonkor korodhay ma jirto. Markaan ganacsatada su'aala ka weydiiyey ee aan ka waraystay, sonkor qiimaheedu kacay, sonkor qiimaheedu kacay haba yaraatee ma jirto. Caanihii xooluhuna barwaaqaabaa Ilaahay mahadii lagu jiraa, iyaduna waa la midoo maalin ay ka jabayiin caanihii lagu dareeyey shaahana iyana ma ay jirto. Dhuxul anaguna qiimuhu ku kordhayna ma jiro, laakiin waxaa naloo sheegay in hakad kala go' oo intii hore ka yar ay dhuxushu yaraatay. Haddii wax cabatini jiraan, haddii qiimo ku kordhay oo ganacsatada kale kaga yimi ay jiraan oo u arkay wixiisani inaanu isbixinaynin, xaq wuxuu leeyahay xafiiska dowladda hoose imaado oo dabadeedna aanu la eegno oo wixii uu garawsiiye ku leeyahayna uga garawno, wixii aanu ku lahayna aanu ka joojin. Kunkii shilin 1000 baa la siin jiray koobka, markay 1500 ka dhigeen, 50% bay macnaheedu kordhiyeen. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun oo foolxun. Dadku waxay ka soo doogeen abaar, waxay ka soo doogeen, Ilaahay naguma soo celiyay, xanuunkii COVID-19. Dhibaatooyin badan baa soo maray. Ma awoodi karayaan dadku, camal ma hayaanoo maqaxyaha waxay la fadhiyaan waa camal la'aan. Koobkii shaahayna imika daruuriyaadku ku biiray oo aad baa loo isticmaalaa. Taa macnaheedu markaa dadkii Burco dhammaan marbay shila qayladoodii qaylo dheer ka kaceen. Nimankaasaa calaa kulli xaal markay tallaabadaa qaadeen, annaguna tallaabadaasaan ku jawaabnay. Kamana yeelayno qofka muwaadinka ahi wuxuu isagu go'aan ku gaadho inuu dadka kula dhaqmo.
Sidiiqa Xasan waa Ibrahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.